Sidaynu wada ogsoonnahayba, cudurkan coronavirus wuxuu kaga qaylaalsiiyey guud ahaanba caalamka oo idil. Marka wadanka Talyaaniga oo noqonaya wadamada ugu horeeya cudurkan sida ba'an u haleelay ayaa wuxuu leeyahay rajo kasoo horeyn leh. Inkastoo 24-kii saacadood xitaa ugu dambeeyay ay u geeriyoodeen cudurkan tiro kor u dhaafaysa 600 oo qof. Marka caasimadda wadankan Talyaaniga aan ku suganahay, Rooma, ayaa waxaa ku taala daartaasoo lagu magacaabo Plaza Salaam ama Soomaalida ay u taqaano Sarta Ananinia, halkaasoo ay ku nool yihiin dad ajaaniba ama qaxootiya oo tiradoodu gaadhayso ilaa 700 oo qof. Dadkaasoo isugu jira Soomaali, Suudaaniyiin, Eritreyaan iyo Etoobiyaanba. Marka gurigaas waxaa lagu soo rogay muddo 5 cisho ah bandow, kadib markii laga helay laba qof cudurkan coronavirus, halkaasoo sidoo kale lagu hareereeyay boolis iyo militariba. Marka maalintii shalay ahayd xitaa waxaa la keenay dhaqaatiir si ay gudaha ugu galaan daartaas una ogaadaan wixii cudurkaasi uu ku dhacayo, wixii aanu ku dhicinba, halkaasoo ay ka heleen dad gaadhaya ilaa 30 qof. Marka 16 qofna ay positive noqdeen, 14 qofna ay uga shakisan yihiin. Isku soo duuduuba, 30-kaa qof way kaxeeyeen, waxayna geeyeen goobaha loogu talagalay dadka lagu karantiimeeyo, halkaasay dowladdu kaga warhayn doonto. Mune Cali Maxamuud, Horn Cable TV, Roma.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.